Kusoo dhawaada saaxiibayaal Shati Boy. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa filim rubaayad, dembi iyo sheeko aad u xiiso badan ah, kaasoo soo baxay sanadii 2019-ka, waxaana lagu magacaabaa Joker. Filimka ayaa ku bilaabanaya magaalo lagu magacaabo Gotham City, halka Arthur Fleck uu fadhiyo xaruntiisii shaqada, isagoo isku diyaarinaya shaqada. Waxa uu bilaabay in uu wejigiisa mariyo kalar, sababtoo ah waxa uu sidoo kale ka shaqeeyaa majaajilo ama waxa clown loo yaqaan. Intii uu milicsigiisa ka dheehanayay muraayadda, waxa uu dhigay afkiisa labadiisa farood una warwareejiyey kor iyo hoos, iyadoo xoogaa yar kadibna ay ilin ku dhacday dhabankiisa. Daqiiqado kadib waxa uu u baxay waddada isagoo jaasaya si uu u xayeysiiyey dukaan uu watay calaamadiisa, kuwaasoo shaqaalaysiiyey isaga. Si lama filaan ah waxaa soo agmaray koox dhalinyaro ah, iyagoo ka dafay calaamadii lana cararay isla markii ay gacanta ku dhigeen. Arthur ayaa ka daba cararay magaaladii dhexdeeda, waxa uuna la kulmay iyaga oo ku sugaya meel luuq ah, halka sikadiisa ciyaalkii ay guda galeen in ay ku jebiyaan calaamadii wejigiisa. Kadib markii uu ku dhacay dhulka, waxa ay guda galeen in ay si xun u jirdilaan. Dhacdadaa kadib, Arthur waxa uu aaday si uu ula kulmo dhakhtarkiisii maskaxda. Waa uu qoslay in yar oo xoogaa ah, kadibna waxa uu uga faallooday dhakhtarkii sida arrimihiisu ay u adag yihiin. Dhakhtarkii ayaa weydiiyey in uu weli ka shaqeeya xaruntiisii shaqada ee hore. Waxa uuna u sheegay in uu weli ka shaqeeya xaruntaas, laakiin sidoo kale uu ku guda jiro in uu noqdo majaajilayste, isagoo sidoo kale u dhiibay dhakhtarka buug. Dhakhtaradii ayaa eeg eegtay baalashii buugga, waxa ayna ku aragtay ereyo aad u argagax geliyey sida "Waxaan rajayn lahaa in aan dhinto." Waxay dib ugu celisay buuggiisii, iyadoo sidoo kale weydiisay sida uu u arko imaanshaha kulamadan. Arthur ayaa u sheegay in uu ka roonaa sidan markii uu ku xirnaa isbitaalka, uuna xasuusto sida uu madaxiisa ugu garaaci jiray albaabka qolkiisa. Waxa uu weydiiyey dhakhtarka in ay suurtagal tahay in uu u kordhiyo dawooyinkiisa, waxa ayna u tilmaamtay in waqti hore uu marayo 7 kaniini. Arthur ayaa ugu jawaabay in uusan rabin in uu dareemo mar dambe xanuun. Markii uu usoo dhammaaday kulankii, Arthur ayaa raacay bas. Ilmo yar oo hortiisa fadhiya ayaa bilaabay in uu si aada u fiiriyo. Sidaas daraaddeed Arthur waxa uu bilaabay in uu sameeyo wejiyo qosol ah, iyadoo intaa kadibna hooyadii cunuga ay sii jeedisay. Isla markaa si kadisa, Arthur ayaa bilaabay in uu si aada u qoslo. Kadib markii hooyadii ay ka xumaatay arrinkaasna, waxa uu u dhiibay kaar sharaxaya inuu u qoslayo xaalado neerfa ah awgood. Kadib markii uu kasoo degay baska, waxa uu ku leexday farmashiga si uu uga qaato dawooyinkiisii ka hor intii uusan aadin gurigiisa. Intii uu ku jiray gudaha dabaqa, waxa uu sii eegay sanduuqiisii boostada, kadibna waxa uu sii aaday gurigiisa, kaasoo uu kula nool yahay hooyadiis Penny Flake. Waxa ay weydiisay in ay jiraan wax boosta ah oo soo gaartay. Markii uu ku yiri mayana, waxa ay isweydiisay in Thomas Wayne, kaasoo ah shaqaalaheedii hore, uusan helin waraaqdeedii. Arthur ayaa xasuusiyey in Thomas uu yahay ganacsade aad u mashquul badan, waxa uuna ku booriyey in ay cuntayso. Waxa ay guda galeen in ay daawadaan showga Mary Franklin. Arthur ayaa bilaabay in uu galo riyo maalmeed, waxa uuna sawirtay isaga oo ka mid ah dadweynaha Franklin, halka martigeliyaha showguna uu maqlaya isaga, uuna ka codsanaya inuu istaago. Arthur ayaa baray naftiisa, waxa uuna u sheegay sida uu u xanaaneeyo hooyadiis, taasoo ka dhigtay Franklin in uu ixtiraamo. Sidaas daraaddeed waxa uu ka codsaday in uu soo daadego. Arthur ayaa sidoo kale ka aqbalay, isagoo ku raaxaysanaya sacabka dadweynaha. Markii uu soo garab taagay dhinaca Franklin, martigeliyihii ayaa u sheegay inuu iska dayn lahaa TV-ga iyo caanimada si uu u helo ilmo sida Arthur oo kale ah, dabadeedna isku duubay. Haddaan dib ugu laabanno xaqiiqada, Arthur ayaa u dhoola caddeeyey riyadan yar. Maalinkii xigtay shaqada, waxa aan aragnaa jirka Arthur oo ay qariyeen nabro. Saaxiibkiisii shaqada ayaa u soo dhowaaday, kadibna u sheegay inuu maqlay falkii dhacay. Waxa uu go'aansaday inuu hadiyad Arthur u siiyo qori. Saaxiibkiisa kale ee shaqada Gary ayaa jaray wada hadalkoodii, una sheegay Arthur in madaxa shaqada uu baaraya isaga. Arthur ayaa aaday xafiiska si uu ula kulmo, waxa uuna u sheegay in ay soo gaartay cabasho kale oo kaga timid isaga, kadib markii sikadiisa loo waayay uusanna soo celin calaamadii. Arthur ayaa u sharaxay in la dhacay, laakiin madaxa shaqadu ma uusan rumaysan taas, sababtoo ah ma jirta cid xadaysa boor yar. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in lacagta boorka uu ka jari doono mushaarkiisa, kadibna guda galay in uu saxiixo arrintii, iyadoo Arthurna uu ahaa mid aamusan oo dhoola cadaynaya. Laakiin kadib markii uu kulankii dhammaaday, waxa uu u baxay bannaanka isagoo oo laadaya qashin xanaaq daraadiis. Kadib maalinkaas, isagoo u socday gurigiisa, Arthur ayaa la wadaagay wiishka gabar ka mid ah dariskiisa, Sophia Domin, iyo inanteeda. Markii uu wiishkii wax yar istaagay, Sophie ayaa faallo ka bixisay dhismaha guriga ee aadka u xun, iyadoo gacanteeda madaxa saartay, tilmaamaysana in ay madaxa iska toogan doonto. Arthur ayaa u dhoola cadeeyey. Markii ay gaareen dabaqoodii ayna ka degteen wiishkii, waxa uu ku celiyey tilmaamtii toogashada. Daqiiqado kadib, Arthur ayaa u qubeynaya Penny. Waxa ay wax ka weydiinaysaa mar walba waraaqda boostada, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in Thomas uu ahaa nin wanaagsan, kaasoo aan u ogolaan doonin in sidan ay u noolaadaan. Arthur ayaa u sheegay in aysan ka welwelin lacag, sababtoo ah showgiisa ayaa gaari doona dhowaan tiyaatarada ugu waaweyn magaalada. Penny ayaa u sheegtay in ay u malaynaysay in ay muhiim tahay marka hore in aad noqoto qof fani ah si aad u noqoto qof majaajilaysta ah. Saacado dhowra kadib markii uu seexiyey hooyadiis, Arthur ayaa bilaabay in uu daawado filim, isagoo sidoo kale ku tababaranaya qorigiisii cusbaa. Markii ay bilaabatay hees in ay ka baxda TV-ga, Waxa uu bilaabay in uu ku jaaso, iyadoo uuna iska dhigaya in uu la hadlayo gabadh, laakiin si lama filaana ayuu u riday qoriga, iyadoo ayna xabaddii ka dhex baxday derbiga. Waxaa soo kacday hooyadiis, waxa ayna wax ka weydiisay dhawaaqa yeeray. Waxa uu u sheegay in ay ahayd keliya filim dagaal ah uu daawanayay. Maalinkii xigay, Arthur ayaa soo dabagalay Sophie xataa markii ay soo kortay tareenka. Markii ay gaartay fiidkiina, waxa uu aaday show majaajila ah si uu uga soo barto wax cusub, kaasoo uu joogteeyey inuu ka shaqeeyo marka uu kusoo laabto gurigiisa, halka uu ku qoray waraaq: "Waxa ugu daran ee xanuunka dhimirka uu leeyahay waa in dadku ay kaa fishaan inaad u dhaqanto sidii qof aan waxba qabin." Waxaa qoraalkiisii kala gooyey kadib markii uu yeeray kambaleelka albaabka. Arthur waxa uu furay albaabkii, isagoo la kulmay Sophie oo taagan iridka albaabka. Waxa ay weydiisay in uu daba socday iyada iyo in kale, iyadoo asna uu caddeeyey una sheegay in uu daba socday iyada. Kadib waxa ay weydiisay in uu rabo in uu jabsado gurigeeda. Waxa uu u sheegay in taas uu samayn karaa hadda, taasoo ka qoslisay Sophie ka hor inta aysan u sheegin inuu yahay funny. Taas ayaa dhiirigelisay Arthur, waxa uuna ka codsaday in ay kasoo qayb gasho showgiisii majaajilada. Sophie ayaa ka aqbashay ka hor inta aysan ka tegin. Maalinkii xigay, Arthur waxa uu madadaalo ka samaynayaa isbital, isagoo madadaalinaya carruur. Intii uu ku guda jiray bandhigiisa, qorigiisii ayaa ku dhacay dhulka. Waxa uuna u degdegay si uu u soo qaado, isagoo sidoo kale ka codsaday carruurta in aysan cidna u sheegin. Laakiin isla maalinka xilli dambe oo fiidkii ah, isagoo taleefanka kula hadlaya madaxa shaqaalaha oo ka caraysan dhacdada, Arthur ayaa isku dayay in uu ku qanciyo in qorigu ahaa mid fake ah, laakiin madaxa shaqaaluhu kuma qancin taas. Waxa uuna u sheegay in Randall u sheegay in qori uu ka gatay isbuucii hore. Arthurna waxaa laga cayriyey shaqadii. Isagoo xanaaqsan waxa uu madaxiisa ku dhuftay muraayadda. Intaa kadib waxa uu qaatay tareenka isagoo kusii jeeda gurigiisa. Isla qaybtii uu saarnaa tareenka waxaa jiray saddex nin oo qaba suudh, kuwaasoo dhibaataynaya inan dhalinyaro ah. Markii uu Arthur bilaabay si lama filaana inuu u qoslo, naagta ayaa kor u kacday kana degatay tareenkii. Mid ka mid ah raggii inanta dhibaataynayeyna ayaa bilaabay inuu u heeso si jees jees ah, iyadoo islamarkaana saddexdooda ay u soo socdaan dhinaca Arthur. Waxa ay ka saareen koofidii u xirnaa, iyagoo la yaaban waxa ka qoslinaya isaga. Laakiin markii uu isku dayey inuu u sharaxo sababta, uuna isku dayey inuu koofidiisii dib u qaato, waa ay qabteen, aadna u jirdileen isaga, kadibna ku tuureen dhulka, iyadoo intaa kadibna ay bilaabeen inay laad la dhacaan isaga. Markan laakiin Arthur waxa uu difaacay naftiisa. Waxa uu la soo baxay qorigiisa, kuna dhuftay laba ka mid ah saddexdii nin. Kii saddexaad ayaa cararay kana degtay tareenkii, laakiin Arthur ayaa isna soo dabagalay kuna dhuftay isna xabad markii ay soo gaareen jaranjarta. Isla markii uu xanaaqii ka ba'ay, Arthur waxa uu gartay waxa uu sameeyey, waxa uuna orod uga baxay xaruntii tareenka, isagoo sii orday waddada. Kadib waxa uu soo galay musqul ku taalla beerka agdhow meesha. Intii uu ku jiray xaggaas, daqiiqada argagax ah kadib, waxa uu bilaabay in uu jaaso. Daqiiqado kadibna waxa uu kusoo laabtay dhismihii gurigiisa. Waxa uu guda galay albaabkii gurigii Sophie inuu garaaco. Isla markii ay ka furtay, waxa uu galay gudaha, bilaabayna inuu shumiyo iyada, waxaana isxiray albaabkii, taasoo macnaheedu yahay in habeenkaas waqtigoodii halkaas ku wada qaateen. Maalinkii xigay, Arthur waxa uu u baxay inuu aado goobtiisii shaqada si uu uga soo qaatay alaabtiisa xaggaas. Waxa uu maqlay mid ka mid ah asxaabtiisii oo ka sheekeynaya nin clown ah oo saddex nin ku toogtay xarunta tareenka. Waxay sidoo kale isku dayeen inay ku dhahaan Arthur erayo naxariis leh, iyadoo xitaa uu ku jiro Randall, taasoo munaafiqnimadoodu ay ka caraysiisay Arthur. Sidaas daraaddeed waxa uu u sheegay dhammaantood ka hor inta uusan ka tegin. Arthur waxa uu bilaabay in uu feero saacadda, taasoo kusoo dhacday dhulka, kadibna jabtay. Intii uu sii baxayey, waxa uu arkay qoraal ah "Ha ilaawin in aad dhoolla caddayso." Waxa uuna tirtiray qayb ka mid ah qoraalkii, taasoo ka dhigtay qoraalkii "Ha dhoolla caddayn." Kadib markii dib ugu soo laabtay gurigiisa, waxa uu qaatay intii u dambeysay ee dawada, kadibna la fariistay hooyadiis si ay u daawadaan TV-ga. Thomas Wayne ayaa ka soo muuqday TV-ga, sababtoo ah ninkii wax dilay ayaa shaqaale ka ahaa kambanigiisa. Markii uu martigeliyihii barnaamijka uu weydiiyey su'aalo la xiriira mowduuca sistamka shaqaala dirarka ee cusub, Thomas Wayne ayaa u sheegay in uu ku guda jiro in uu noqdo maayarka magaalada si uu u xalliyo arrintan. Markii wax laga weydiiyey dilkiina, waxa uu u sheegay in arrintani ay micno samaynaysa hadda, in uu ahaa ninkaas mid mar walba xiran clown mask, sababtoo ah waxa uu ahaa fulay doonayay inuu isqariyo. Waxa uuna aaminsan yahay in dhammaan dadka nolosha wax ka qabsan waayey ay yihiin kuwa xirta clown maskaas. Maalmo kadib, Arthur waxa uu aaday si uu ula kulmo dhakhtarkiisii maskaxda mar kale. Waxa uu isku dayey inuu u sheego in uu ugu dambeyntii dareemayay sidii qof nool inuu yahay, dadkuna ay bilaabeen inay ogaadaan inuu jiro isaga. Laakiin inta uusan hadalkaa odhan, dhakhtaradii ayaa u sheegtay in dowladdu ka jartay mushaarkii, sidaa daraaddeedna kulankan uu yahay kulankoodii u dambeeyey. Markii uu weydiiyey cidda uu kala hadli doono dawadiisana, ma jiran waxa ay u sheegtay oo aan ka ahayn raaligelin. Isla habeenkaas xilli dambe, Arthur ayaa jooga masraxa gadaashiisa, isagoo sugaya in uu markiisa soo bandhigo majaajilo. Sophie ayaa iyana ka mid ah dadweynaha. Markii la gaaray wakhtigiisii, waxa uu soo istaagay masraxa, bilaabayna inuu qoslo si bilaa xakamayn ah. Markii ugu dambeyntii uu maareeyey inuu akhriyay qayb ka mid ah qoraalka, Ee ugu qornaa buugga si siman ayaa looga aamusay, iyadoo aysanna u qoslin cidna. Kadib markii uu dhammaaday showgii, waxa ay kasoo baxeen goobtii masraxa isaga iyo Sophie. Intii uu sii baxayay, waxa uu arkay wargeys uu ku sawiran yahay nin clown ah, ayna ku dul qoran tahay warkii dilka, taasoo farxad gelisay isaga, gaar ahaan markii Sophie ay faallo ku tiri in clownkaas uu ahaa geesi. Arthur ayaa sidoo kale arkay qof xiran clown mask u eg midka ku sawiran wargeyska. Kadib markii ay wada casheeyeen Sophie, waxa uu dib ugu laabtay gurigiisii, halkaas oo hooyadii ay seexatay TV-ga hortiisa. Waa uu kiciyey, kadibna geeyey sariirteeda. Waxa ay u sheegtay in ay qortay waraaq cusub ka hor inta aysan gelin qolkeeda. Arthur waxa uu soo qabtay warqaddii isagoo akhriyay, waxa uuna ogaaday inuu yahay wiilka sharci darrada ku dhashay ee uu dhalay Thomas Wayne, taasoo ka dhigtay inuu aad ugu caroodo Penny. Waxa ay ka baqday falcelintiisa, kadibna isku soo xirtay musqusha, iyadoo kala hadlaysa musqusha gudaheeda una sharaxaysa in iyada iyo Wayne ay isjeclaayeen, laakiin uu ahaa kulankooda mid qarsoodi ah, mana aysan awoodin inay u sheegto sababtaa waxa ay saxiixday waraaq. Maalinkii xigay, Arthur oo akhrinaya wargeyska ayaa helay sawirka Thomas Wayne, taasoo uu kasoo jiray wargeyskii, kadibna uu ku riday buuggiisa. Daqiiqado kadib, isagoo booqanaya qasriga Thomas Wayne, waxa uu arkay Bruce Wayne, kaasoo ah wiil yar oo ku ciyaaraya beerta. Cunugii yaraa ayaa soo aaday dhinaca albaabka. Arthurna ayaa usoo dhawaaday, bilaabayna inuu madadaaliyo cunugii yarkaa, laakiin Bruce sidan ma cajibin. Kadib markii uu weydiiyey magaciisa, Arthur ayaa usoo dhawaaday albaabka, farihiisana geliyey afka Bruce si uu uga dhiga mid dhoola cadaynaya. Si kadiisa waxaa usoo dhex galay Alfred, uguna hanjabay Arthur inuu ugu wici doono booliiska. Arthur ayaa u sheegay inuu yahay cunugii Penny, uuna rabay inuu la kulmo Thomas Wayne, sababtoo ah wuu og yahay wax walba. Alfred ayaa ugu jawaabay inay hooyadiis ahayd naag beenley ah, kadibna ku qoslay Arthur. Arthur oo xanaaqsan ayaa mar kale gacantiisa kala soo baxay albaabka, kadibna isku dayay inuu ceejiyo, laakiin ugu dambeyntii iska sii daayay markii uu arkay Bruce. Markii uu gaaray gurigiisa fiidkii, waxa uu arkay ambalaasta u qaadaysa hooyadiis isbitaalka, waxa uuna koray gaarigii si uu u raaco. Xoogaa saacado ah kadib, intii uu ku sugayay bannaanka isbitaalka, Arthur waxa u yimid laba askari. Waxa ay la hadlayeen Penny intii ay xanuunsanayd, haddana waxay rabaan inay Arthur su'aalo ka weydiiyaan wax ku saabsan dilkii tareenka. Waxa uu u sheegay inuu qorigu ahaa mid fake ah ka hor intii uusan ku laaban hooyadiis. Gudaha isbitaalka, Arthur waxaa ku weheliyey Sophie. Kadib markii ay ka tagtay, Arthur ayaa telefishinka ka shiday showgii Franklin, waxa uuna ka xumaaday markuu arkay iyagoo soo bandhigay muuqaal ka mid ah majaajiladiisii. Markii uu kusoo laabtay gurigiisa, wararkii TV-ga ayaa soo bandhigaya dadkii oo mudaharaadaya, iyaga oo wada xiran wejigii clownka, sababtoo ah Thomas Wayne ayaa ku tilmaamay in ay yihiin clown. Arthur waxa uu go'aansaday inuu ku biiro dadkan mudaharaadaya. Markii uu soo gaaray meeshiina, waxa uu ka faa'iidaystay dagaal ka dhex qarxay mudaharaadayaashii iyo booliiska, isagoo ugu dambeyntii usoo galay gudaha dabaqa si qarsoodi ah, kaasoo uu Thomas Wayne ku jiro, kaasoo ahaa tiyaatarka. Waxa uu si qarsoodiya usoo xirtay dharka shaqaalaha, taasoo u ogolaanaysa inuu dhex socdo tiyaatarka isagoo daawanaya filimka, ishana ku haya Thomas Wayne. Markii uu ka baxay qolka, Arthur ayaa soo dabagalay una soo raacay musqusha, kadibna wax ka weydiiyey Penny. Thomas ayaa ugu jawaabay inay ahayd naag waalan, uusanna weligii taaban, Arthurna uu ahaa mid ay soo korsatay. Laakiin Arthur ma raba inuu aamino waxan, waa uuna xanaaqay, taasoo ka dhigtay inuu bilaabo inuu aad u qoslo. Thomas Wayne ayaa ka feeray wejiga intii uusan sii bixin. Arthur markii uu kusoo laabtay gurigiisii, waxa uu iska indha tiray call kaga yimid booliiska, waxa uuna dhex galay talaagada dhexdeeda si uu ugu qaatay habeenkaas inta ka dhiman. Maalinkii xigay waxaa soo gaaray call kaga yimid Franklin, isagoo ka codsaday inuu kasoo muuqdo showgiisa. Dabcanna waa uu aqbalay. Intaa kadib waxa uu bas u qaatay isbitaalka, iyadoo uu weydiiyey faylashii hooyadiis. Shaqaalihii isbitaalka ayaa u caddeeyey inay ahayd mid maskaxiyan u xanuunsan, ayna dhibaataysay carruurteedii, laakiin ma awoodo in ay faylasha siisa isaga. Sidaas daraaddeed waa uu ka xaday lana cararay si uu akhriyay isagoo isqarinaya. Faylasha ayaa sheegayay in Arthur lasoo korsaday, Pennyna ay ka been sheegaysa Thomas Wayne, taasoo aad uga xanaajisay Arthur. Kadib Arthur waxa uu ku laabtay gurigiisii, kadibna soo galay qolkii Sophie isagoon waxba u sheegin. Markii ay Sophie aragtay, waxa ay dareentay baqdin, kana codsatay inuu iska tago, iyadoo Arthurna uu xasuusanayo waqtigii quruxda badnaa ay wada qaateen. Waxa uu xaqiiqsaday in waxaas oo dhan ay ahaayeen runtii mala awaal. Maalinkii xigay, isagoo soo booqanaya Penny, waxa uu u sheegay in uu rabo noloshiisu inay noqoto majaajilo, laakiin ay ka dhigtay iyadu musiibo. Kadibna waxa uu ku caburiyey iyada barkin. Intaa kadib Arthur waxa uu ku laabtay gurigiisa si uu isugu diyaariyo showgii. Kadib markii uu ku celceliyey wixii uu oran lahaa, waxa uu tintiisa mariyey kalar cagaar ah, bilaabayna in uu sidoo kale wejigiisana mariyey kalar. Laakiin waxaa arrintaa kasoo dhex galay garaaca albaabka. Waxa uu soo qaatay maqas kuna qariyey jeebkiisa ka hor inta uusan furin albaabka, isaga oo la kulmay Gary iyo Randall, kuwaasoo ugu yimid booqasho kadib markii ay maqleen geerida Penny. Randall waa uu welwelayaa sababtoo ah ciidanka ayaa baaraya clown. Arthurna waxa uu haystaa qorigiisa. Arthur isagoo ka ficil qaadanaya arrintaas, waxa uu maqaska geliyey Randall, isagoo sidoo kale bilaabay inuu feero. Gary ayaa aad u naxay, waxa uuna isku dayay inuu cararo. Arthurna ayaa u ogolaaday inuu iska tago isagoon waxba u geysan, sababtaa waxa uu ahaa qofka keliya oo si wanaagsan ula hadli jiray. Kadib markii uu xirtay suudh cusub, Arthur waxa uu u baxay si uu aado showgii. Intii uu sii socday waxa uu arkay booliis, Kadibna waxa uu bilaabay inuu cararo isagoo galay gudaha xarunta tareenka, taasoo ay ka buuxaan dad badan oo mudaharaadaya, xiranna wejiga clownka. Booliiskii ayaa soo dabagalay iyagoo gudaha usoo galay tareenka. Markii Arthur xaday nin wejiyadii clownka ka midana, waxa uu sababay inuu dagaal bilowdo. Intii ay socotay xasaraddu, booliiska ayaa si lama filaan u toogtay qof ka mid ah dadkii rayidka ahaa. Markii uu tareenkii istaagayna, qof walba waxa uu bilaabay inuu kusoo bodo sarkaalkii ciidanka ahaa, taasoo u ogolaatay Arthur inuu kasoo baxsado meeshaas iyadoon cidna ogeyn. Daqiiqado kadib waxa uu soo gaaray stuudiyogii. Intii uu ku sugayay qolka nasashada, waxa uu yimid Franklin si uu usoo fiiriyo, waxa uuna ka codsaday si wanaagsan inuu uga qayb qaato showgiisa. Arthur ayaa ka ballan qaaday, isagoo sidoo kale u sheegay in wejigiisa clownka uu wax xiriir la lahayn siyaasadda. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday inuu ugu yeero Joker marka uu showgu bilaabanayo. Wax yar intaa kadib, waxaa looga yeeray masraxii, kaasoo uu soo galay isagoo jaasaya, kadib markii uu shumiyey mid ka mid a martidii. Mar kalena uu xaqiijiyey in maaska uu xiran yahay uusan wax xiriir la lahayn siyaasadda. Waxa uu isku dayay inuu wax kaftana ka dhaho geerida, taasoo uu martisooraha barnaamij ku canaantay in uusan mar dambe oran. Kadibna waxa uu qirtay in uu yahay dilaagii ninka tareenka, sababtoo ama jirta cid dambe uu weji ka leeyahay. Hadal dheer kadib, uu kaga hadlay sida sistamku u caburinaya dadka aan waxba haysan iyo sida Franklin uu ula mid yahay asna kuwaas, sababta waxa uu ku keenay meeshan inuu ku jeesjeeso. Arthur ayaa ku dhuftay xabad kaamaradihii oo shidan. Kadib markii la jaray showgii, Arthur waxaa soo xiray booliiska. Intii lagu soo waday gaariga ciidanka, waxa uu arkay dhammaan rabshadihii ka dhacay magaalada. Waxa uu ku tilmaamay mid qurux badan. Kadib si lama filaana gaarigii booliiska ayaa waxaa ku dhacay gaari ambalaas ah, kaasoo ay rogtay. Mudaharaadayaashii waday gaariga ambalaasta ah ayaa soo degtay iyagoo la kulmay Arthur. Kadib markii ay caawiyeen, waxa ay dhigeen saqafka kore ee gaariga. Isla waqtigaa, dhinaca kale ee magaalada, Thomas Wayne ayaa kasii baxaya xarunta tiyaatarka. Markii ay mudaharadayaashii soo dabagaleenna kadib, waxaa soo gaaray Arthur isagoo dilay Thomas Wayne iyo xaaskiisii, isagana tegay Bruce yare isagoo oo dul taagan meydka waalidkiis. Haddaan dib ugu laabanno Arthur, wuu soo kacay iyadoo ay mudaharadayaashii u sacabinayaan. Sidaas daraaddeed Arthur ayaa ku istaagay gaarigii dushiisa si uu ugu jaasay iyaga wax yar. Markii uu arkay dhiig ka imanaya sankiisa, waxa uu u adeegsaday inuu ku sawiro dhoolcadayn aad u weyn wejigiisa. Maalmo kadib waxaan aragnaa Arthur oo loo diray mid ka mid a isbitaalada dhimirka, halka dhakhtaraduna ay ogaanaysa xaalkiisa. Waxa uu ugu jawaabay in aysan fahmi karin. Filimka ayaa ku dhammaanaya marka daqiiqado kadib Arthur uu ka baxo qolka, isaga oo sii jaasaya hoolka, dhulkana uga tegaya raad dhiig leh. Saaxiibayaal, haddii aad u bogtay filmaan sidaan oo kale ah, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad channelka saarto, aadna nagu soo biirto. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa giveaways, hadiyado badan baa bixin doonaa insha Allah. Hamoogaan, nagu soo biir. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.